Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed halkan usoo istaagay in aan ku bogaadiyo farxadda, wanaagga iyo xusuusta mudan ee ay leedahay maalintii rasuulkeena caleyh isalaatu wassalaam uu dhashay, mawliidkii waaye. Maanta hay-adaha dowladda o dhan waa la fasaxay. Qaanuunka dalkan ay kamid tahay maalinta mawliidka maalin fasax inay tahay, public holiday waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kuwa shaqada fasaxa ka ah, kuwa kaleba, waa uga hambalyeyneynaa, waana ku bogaadinaynaa. Maantoo kalena waa maalin xusuus mudan, farxad mudan. Maalintii uu dhashay rasuulkeena suubana caleyhi salaatu wassalaam waaye. Maanta waa maalinta ugu muhiimsan oo inaan isu soo xasuusano ay tahay akhlaaqiyaadkii, dhaqankii suubanaa, maxaanku irahda, tawjiihintii ummadda muslimiinta uu hayay, diintii uu Ilaahay kusoo dejiyey rasuulkeena caleyhi wasalaam, qur-aanka kariimka ahay, iyo rasuulka intuu joogay hogaankiisii suubanaa iyo siduu dadku inaan xusno, ka sheekeyno, ka hadalno, isxasuusino maalin mudan waaye. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muddadii uu ummadda uu noolaa ee adduunyada uu joogay, maalintii, maxaanku irahday, waxyiga ugu horreeyay uu soo degay Qaarulxira ilaa maalintii uu dhimanayo aayaddii ugu dambeysay oo qur-aanka ay kusoo degaysay, inta u dhexaysay dhaqankiisa siduu ahaay inaan intaan akhrino, inta taqaano akhrisana ummadda ay u sheegto, ku daysano, daba kacno, wixii uu samey jiray aan sameyno, wixii uu dadka ka celi jiray aan ka harno waaye. Zamankii uu noolaay ka duwanaan ku noolnahay, duruufaheena gaarka oo hadda jiro weligaas aan jirin aan leenahay, laakiin mar walba xusuusta nabiga caleyhi salaatu wasalaam zaman kastoo aan joognaba waxay ku leedahay dabaqaad iyo raacid iyo dabageliday ku leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, u sheego walaalaha siirada iyo, maxaanku irahda, taariikhda rasuulka aleyh salatu wasalaam yaqaanaay in ay walaalaha kale u sheegaan, la isdhegeysto, la maqlo, kabacdina lagu camal falo, lagu daysado, dariiqiisii suubanaa la maro, wuxuu naga reebay aan ka harno, wuxuuna farayna aan fartoonaano. Waa maanta muhiimadda ay leedahay. Waa maalintaas, waa maalin farxad leh, waa maalintii Ilaahay adduunyadan inuu si kama dambeysa ay u toosto oo Ilaahay uu muxuu ahay awaamirtiisa iyo wanaagiisa uu kusoo degay, naxariistiisa ay ku timiday. Naxariistaas maantoo kale bilaabatay oo rasuulka dhalashadiisa kasoo bilaabatay, inaan ku faraxno, inaan qaadano, inaan ku daysano, inaan daba kacno ayaa waajib nagu wadaa dhammaanteen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga waa u hambalyeynaya. Fursadana ha laga faa'iidaysto, fursad tacliimeed, fursad xasuusin, fursad tarbiyo owlaadeenna aan ku tarbiyeyn waaye. Fursadda waxa ay leedahay aan uga faa'iidaysana haddii aad la yidhaah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.